Wacan oo xiise leh dhammaantiin baa khiyaarta hawada naga daawanaysa. Kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xaruntiisa magaalada Stockholm. Qodobada daawadayaal warkaan idinku hayna ayaa waxaa kamida: madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dalka Faransiiska u jooga dalalka Somaliland iyo Soomaaliya ee fadhigiisu yahay magaalada Nairobi. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somalilandna waxa uu xadhiga ka jaray waar cusub oo lagu soo kordhiyey cisbitaalka daaweynta ee isufuranka ee magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somalilandna waxay ugu baaqday hay-adaha amniga, sidoo kale shacabka Somaliland, in wasaaradda laga taageero wax ka qabashada ugaadha sida sharci darada ah looga ganacsanaya ee Somaliland. Barasaabka gobolka Togdheer iyo wafdi uu hogaaminayaana waxa ay booqdeen qeybo kamida waqooyiga gobolka Togdheer. Ururka suxufiyiinta Somaliland ee gobolka Sanaag ayaa si weyn usoo dhaweeyey meelmarinta xeer 27, iyaga oo ururkuna sheegay in ay garab taagan yihiin wasiirka warfaafinta Somaliland tallaabo kasta oo lagu saxayo nidaamka saxaafadda iyo suxufiyiinta Somaliland. Gobolka Gabileyna waxaa haatan si habsamiya uga socota wareegii labaad ee diiwaangelinta madaniga ah. Maayarka magaalada Burco Maxamed Muraadna waxa uu soo gaadhay magaalada Oslo ee xarunta wadanka Norway. Qodobada daawadayaal wararka dibadda aan idinku haynana waxaa kamida doorashooyinkii hordhaca ahaa ee wadanka Mareykanka oo la sheegay in xisbiga Jamhuuriga uu ku guuleystay labada aqal ee looga arrimiyo wadanka Mareykanka. Hogaamiyeyaasha ururka Midooda Afrikana waxa ay ku qulqulayaan wadanka Burkina Faso, halkaasoo kulamo ay la yeelanayaan ciidamada milatariga ee inqilaabka milatari ku qabsaday talada wadanka Burkina Faso. Intaasi daawadayaal waa qodobadii wararka ugu doorka roona, haatan isagii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dalka Faransiiska uu jooga dalalka Somaliland iyo Soomaaliya ee fadhigiisu yahay magaalada Nairobi. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa madaxtooyada Somaliland waxaa inooga soo diyaariyey, waa ka wariyey Axmed Seki Daahir Xasan.
Kulankanuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo kula yeeshay xafiiskiisa aqalka madaxtooyada Somaliland safiirkan dalka Faransiiska u qaabilsan wadamada Somaliland iyo Soomaaliya oo fadhigiisu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa muddadii uu saday lagu darsay arrimo door ah. Shirkaasi ay wada qaateen madaxweynaha Somaliland iyo safiirkaasi ayaa ahaa mid lagaga hadlay cilaaqaadka u dhexeeya wadamada Somaliland iyo dalka Faransiiska iyo sidii loo sii xoojin lahaa loogana wada shaqayn lahaa arrimaha horumarka, sida ilaalinta nabadgelyada, waxbarashada, ilaalinta dimuquraadiyadda iyo sidii dalka Faransiisku uu maalgashi ballaadhan ugu samayn lahaa Somaliland, gaar ahaana dekadda magaalada Berbera. Markii kulankaasi dhammaaday waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland iyo safiirkaasi, waxaana hadalka ku horreeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland.
Safiirka waxyaabaha ugu waaweyn aanu aada uga wada hadalnay waxa weye sidaanu cilaaqaadka France iyo u soo dhoweyn lahayn Somaliland. Waa la socotaanoo madaxweynuhu waxaanu tagnay France, waxaanu la kulannay wasiir khaarijiga iyo senatorska France. Waxaanu doonaanu cilaaqaad xagga dhaqaalaha, xagga tacliinta, xagga horumarka, xagga nabadgelyada aanu wada seexanno, ka wada shaqayno. France aad iyo aad bay ummadda reer Somaliland diyaar uga tahay inay wax la qabsato. Wuxuu nagala hadlay ugu weynaa waxay ka mid ahaayeen kambanigii Bolloré iyo kambaniye fara badan oo Faransiis oo doonaya inay waddankan wax ka qabtaan. Aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa dowladda France iyo inaanu cilaaqaad adag la yeelanno. Waxaanu kala hadalnay inay Somaliland iyo horumarkeeda iyo ictiraafkeeda iyo waxqabashadeeda ay naga caawiyaan. Waxaanu ka codsanay inay Security Councilka qadiyadda Somaliland geeyaan. Waxaanu ka codsanay inay horumar iyo wadahadallada Soomaaliya aan la leenahay iyo sidii Somaliland goonisutaageeda ay u hirgeli lahayd ay nagala shaqeeyaan. Inaanu halkan ka furo Faransiis iskuulle ah, inay nagala shaqeeyaan jaamacadda faculties Faransiiska lagu barta ka dhigno, Alliance Française inay timaado, iyo inay nagala shaqeeyaan sidii agencyga developmentka qaabilsan iyo horumarka France wax noola qabato. Waa la socotaan oo waa arkaysaan maanta in ajaanib fara badan, safaarado fara badan iyo dad fara badan oo doonaya inay Somaliland ku qabtaa waddankan imanayaan. Dadkaasi aad bay u xiiseynayaan, waayo waa dal dimuqraadi ah, waa dal nabada, waa dal horumar badani ka socdo.
Wuxuu maanta ka sheegay 2 sano horteed markuu yimid iyo maanta isbeddel weyn oo weyn uu ku arkay dowladda waxqabadkeediibu aada noogala warramay, aada ugu faraxsannahay.
Master Rimi, safiirka dalka Faransiiska u qaabilsan wadamada Somalilan iyo Soomaaliya ee fadhigiisa ee dalka Faransiiska, oo isna halkaasi ka hadlay, ayaa sharaxay waxyaabaha ay ka wada hadleen madaxweynaha Somalilan.
There is a growing interest in France for Somaliland, both in the field of investment, and the minister mentioned Bolloré. And it's true that Bolloré is a French company very much involved in Africa, managing tens of ports in Africa especially, and which is ready to invest a lot to develop the corridor between Berbera and Ethiopia.
Safiirkani waxa uu sheegay in ujeeddada ugu yimid ay tahay sidii uu dalka Faransiisku maalgashi ballaadhan, gaar ahaana dekadda magaalada Berbera, ugu samayn lahaa siba shirkadda laga leeyahay dalka Faransiiska ee Bolloré.
The minister rightfully mentioned also the Institut Français. We know, because it's not the first time I come, that many people in Hargeisa and or Somaliland know French, speak French, or want to learn French.
Waxa uu hoosta ka xariiqay inay aad u danaynayaan maalgashi ballaadhan oo ay ku sameeyaan qaaradda Afrika, siba Somalilan.
And I have a meeting here to see how we can help, because we want to be very highly and to promote our own culture in Somaliland.
Waxa uu aada u soo dhoweeyey taageerayna horumarka Somalilan ay samaysay muddadii ay jirtay, kaasi oo sharaxay in dalka Faransiisku uu Somalilan kala shaqayn doono sidii loo ictiraafi lahaa, islamarkaana ay kursi ugu yeelan lahayd Midowda Afrika, una sii gudbi lahayd Qaramada Midoobay iyo weliba xafiisyada kale ee caalamka.
So we do our best to create real Alliance Française and maybe to have Alliance Française to bring some infrastructure, but it is an opportunity the Somali to the citizens an opportunity to learn French and to get acquainted with the French culture.
Master Rimi, safiirkani waxaa kaloo uu ka hadlay sida uu dalka Faransiisku u danaynayo in Somalilan uu ka furto goobo waxbarasho oo lagu barto luuqadda dalka Faransiiska. Kulankaasi uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan la yeeshay safiirkaasi ayaa waxaa ku welinayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka tirsan golaha wasiirada. Wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminaya safiirka waddanka Faransiiska u fadhiya magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxa uu noqonayaa booqashadii uu madaxweynaha Somalilan, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo wafdi hogaaminaya ay ku tegeen dalka Faransiiska, kaasi oo la doonayay in lagu xoojiyo cilaaqaadka u dhexeeya wadamada Somalilan iyo dalka Faransiiska, kaasoo dalka Faransiiska uu danaynayo inuu maalgashado Somalilan, gaar ahaana dekadda magaalada Berbera. Waxaanu kulankaasi daba socday safarkaasi madaxweynaha Somalilan uu ku tagay dalkaasi. Axmed Saki Daarasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Somalilan, xarunta aqalka madaxtooyada Somalilan ee Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somalilanna waxa uu xadhiga ka jaray waadh cusub oo lagu soo kordhiyey cisbitaalka daaweynta ee magaalada Boorama. Warbixin amuurta ku saabsan waxay noo soo diyaarisay weriye Farxiya Laki.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somalilan, ahna wasiirkii ugu horreeyey ee xadhigga ka jara waar cusub oo lagu kordhiyey isbitaalka fistulaha ee lagu daaweeyo xanuunada iskufuranka ee ku dhaca haweenka. Waarkani oo si casriya loo dhis ayaa waxaa maalgeliyey hay-adda caalamiga ah ee World Vision, islamarkaana kaalin mugla ka qaadatay daryeelka, xanaanaynta, daaweynta iyo wax kasta oo baahiyaha dumarka xanuunka qaba, iyadoo haddana mashruucyo fara badan oo adeegyada bulshada laga hirgeliyey degmooyinka gobolka Awdal iyo guud ahaan Somalilan. Waxaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalka, Dr Ibraahim Saciid Qaws iyo Dr Siciid Axmed Walhad, waxayna faahfaahiyeen marxaladihii kala duwanaa uu soo maray isbitaalku iyo doorka ay hay-adda World Vision ay ka qaadatay.
2008-dii Oktoobar 5-deedii baan bilownay, ilaa iminka 1575 patient baa la sameeyey oo dhammaantood wada caafimaaday, guryahoogiina ku noqday.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay Nimco Iid Aadan oo ah madaxa mashruuca daryeelka carruurta iyo haweenka, iyo waxaa kaloo halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Taakulo, Cumar Jaamac, oo ah qalabeeyaha waadhkaasi, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxa weeyaan, World Vision waxay taageertay muddada ku dhow 9-ka sannadood ee aanu la shaqaynaynay dhibanayaasha xanuunka isku furanka, dumar aad u fara badan oo tiradooda aan halkan lagu soo koobi karayn. Dumarkaasoo aynu garan karno, dhakhtarkuna uu inoo sharaxay dhibaatada ay la kulmaan bulshada dhexdooda iyo ta qoysaskooga markay noqotay inta ay leegtahay.
Waxaan Ilaahay ka rajaynaya inaanay noqontani tii noogu horreysay aanu soo kordhin doono baahi kasta oo caafimaadka oo cisbitaalladu leeyihiin. Dhinaca qalabaynta ayaan anugu gacan ka geysanaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay isku-duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr Cabdiraxmaan Jaamac Hadi, iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka, Maxamed Maxamuud Faarax Dheerayste, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal ahna kusimaha barasaabka, Cabdiraxmaan Nuur Sugaal, waxayna mahadnaq u jeediyeen maamulka isbitaalka iyo hay-adda World Vision.
Waxaan u mahad celinayaa hay-adda World Vision ee ka samaysay ama dhistay isbitaalka fistulaha ee degmada Boorama.
Ogaataa inuu yahay public hospital qaybta fistulku oo aanay private leeyahay.
Marka dhammaanba intii naga taakulaysay koruqaaditaanka howlihii wax loogu qabanayay oo sida hay-adda World Vision ah aad.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal iyo Ubax Maxamed oo ka socday wasaaradda qorshaynta, waxayna soo dhoweeyeen waxqabadka ballaadhan. Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay Hodan Maxamed Cabdi iyo qaar ka mid a haweenkii laga daweeyey xanuunkaasi.
Oo qalliinkan igu sameeyey kadib aan uga mahad celinayo yasib ahaan hay-adda World Vision oo igu adeegtay, iina saamaysay, igana caawisay, waayo xaaladan anuma karkaraynin, mana aanan awood lahayn in aan dhakhtar tago oo aan iska caawiyo.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Saleebaan Axmed Xagla Toosiye, ayaa waxa uu soo dhoweeyey waxqabadka ballaadhan ee isbitaalkani ku tallaabsaday. Isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Of handing over the plan, it started with an idea.
Asaasayaashii cisbitaalka oo runtii aan uga mahadnaqayo sida wanaagsan ee ugu fikreen in xanuunkaas lala dagaalamo si loo bedelo nolosha dadka xanuunkaas la noolaa. Waa xanuun aada u xun.
Waa markii ugu horreysay ee waadh cusub lagu soo kordhiyo fistularka. Waa Fadxiya Laki, TV-ga qaranka, magaalada Boorama.
Magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabileyna waxaa si habsameeya uga socda wejigii labaad ee diiwaangelinta madaniga ah. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Maxamed.
12 goobood oo ku yaala magaalada Gabiley ayaa waxaa si habsamiya uga socda wejigii labaad ee diiwaangelinta madaniga ee qaadashada kaadhka jinsiyadda Somaliland. Maamulka heer degmo ee gobolka Gabiley ayaa subaxnimadii hore ee saaka kormeer indha-indhayn iyo dhiirigelin isugu jira kusoo maray 12-ka goobood ee ay diiwaangelintu ka socoto. Ugu horeyn, xogayaha gobolka Gabiley Cabdiraxmaan Nuura Bokor ayaa faahfaahiyey habsami u socodka diiwaangelinta madaniga ah, isagoo sidoo kalena fariin u diray shacbi weynaha ku dhaqan gobolka Gabiley.
Tirada guud ee iska diiwaangelisay shantan maalmood ee socotay waa 6113 qof ayaa iska diiwaangeliyey. Dadweynaha reer Gabiley waxay aada iyo aad u danaynayaan inay qaataan diiwaangelinta madaniga. Annagu dowlad hoose ahaan waxaanu xillis ka saarnay sidii aanu magaalada wacyigelin ugu samayn lahayn, anagoo gaadiid u saarnay mikrafoonno, gawaadhidaasi oo ogeysiis bixiya maalin walba dadku inay iska soo diiwaangeliyaan goobaha diiwaangelinta shaqadu ay u socoto ee furan tahay. Dadka labada jeer isdiiwaangeliya, inta goob iska soo diiwaangeliyaan goob kale iska diiwaangeliya yidhaahda, way qabataa, waa la qabtaa. Dadkaasina sharcigaa la horkeenaa, sharcigaa la mariyaa.
Maayir ku-xigeenka magaalada Gabiley Cabdi Yuusuf Goole oo isna aanu kula kulanay mid ka mid a goobaha diiwaangelintu ka socoto ayaa bulshada reer Gabiley usoo jeediyey inay qaataan kaadhka dhalashada jinsiyadda Somaliland, maadaama uu yahay kaadhkii kala soocayey iyaga iyo dadka soo galeetiga ah. Sidoo kale maayir ku-xigeenku waxa uu intaasi ku daray in kaadhkani uu u fududeyn doono adeegyo ay ka midka yihiin sida qaadashada lacagaha loogu soo diro xawaaladaha, doonashada amaba samaysashada baasaboorada. Dhinaca kale, caaqilada ayaa iyagu ku leh rool muhiim ah oo ah kala saaridda dadka muwaadiniinta ah iyo cidda aan ahayn. Sidoo kale bulshada ku dhaqan gobolka Gabiley, magaala madaxdiisa Gabiley, ayaa iyagu ku faraxsan qaadashada kaadhka jinsiyadda Somaliland, iyagoo oo safaf dhaadheer ugu jira. Magaala madaxda gobolka Gabiley ayaa noqonaysa magaaladii labaad ee ka bilaabanto qaadashada kaadhka jinsiyadda Somaliland, iyadoo horey uga socotay caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Wasiir u dowlaha nabadeynta gobolada bari oo uu weheliya wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga ayaa ka qayb galay shir ka socday deegaanada Canjiid oo ka tirsan gobolka Sool. Shirkaas oo daba yaala dhinaca nabadeynta ayaa warbixin amuurta ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Barkhad Cumar.
Wafti wasiiraha uu hogaaminayay wasiir dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobolada bariga Somaliland Mudane Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle, uu weheliyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiyaha gobolka Sool, xildhibaano iyo weliba odayaal ayaa saa ka qayb galay Shir ku soo xidhmay duleedka magaalada Laascanood. Shirkan oo beesha deegaanka Canjiid ay kaga tashanaysa aayaheeda iyo weliba horumarkeeda ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Maxamed Faarax Aadan oo ku booriyey dadka deegaankaasi inay ka shaqeeyaan nabadgelyada deegaankooda.
Aan halkan hambalyo uga soo jeedinaya mahadnaqba beesha halkan maanta shirka uga socda ee maanta halkan uga casuuntay shirka nabadeynta laga hadlayo iyo xogaha reeraha iyo horumarka reerka si loo hagaajin lahaa laga hadlayo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaan halkan idinku baraarujinaynaa ama idinku dardaarangelinaya in aad ka soo saartaan si horeba uga soo saarta jirteen go'aamadiina mid wax dhaxalgala oo wax ka tara beesha iyo gobolkaba insha Allahu tacaala.
Waxaa isna ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo iskaashiga Mudane Bashiir Cabdi Xariir.
Munaasabadan oo runtii ah meel wanaag iyo nabadgeliyo iyo isafgarad iyo wixii dadku isku khilaafsan yahay oo la tuuro oo wanaag lagu heshiiyo, ciddii soo qabaqaabisay Ilaahay jisaha ka siiyo. Waxaynu ognahay innagu dhaqankeenna, waxaynu weligeen ku dhaqnayn haddii geed la isugu yimaado, ummaddu isu timaado, wanaag baa ka soo baxa. Halkanna maanta wax wanaag u ah beeshaa ka soo baxay, wax gobolka wanaag u ah baa ka soo baxay, wax qaranka wanaag u ah baa ka soo baxay, wax dadku ku midoobayaa baa ka soo baxay, wax nabadgelyada wanaag u ah baa ka soo baxay. Annaguna xukuumad ahaan waxaynu taageeraynaa goobaha dadku amniga kaga wada hadlayo, horumarka kaga wada hadlayo, ee wixii laysku raacaya kaga wada hadlayo, aan lagaga wada hadlayn wax ummadda khilaaf iyo dhib u keena.
Maxamuud Garaad Maxamed oo ka mid ah odayaasha gobolka Sool ayaa isna ku booriyey dadka deegaankaasi inay ka shaqeeyaan nabadgelyada. Iyo mid ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo isna ka qayb galay shirkaasi ayaa isna ka hadlay.
Marka hore waxaan aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Sidaa uu wasiirku sheegayna, runtii shirka kan dadka qabtay iyo sidii u socday intaba waa idinku tahniyadeynayna. Maanta waxa ugu weyn ee ummadda dhexdeeda ka jira waxa weeye in garbixii inuu adkaado, in magihii la bixin waayo, in haddii wax dhacaan la xalilo, wixii oo dhan baa adkaaday. Annagu shirka saan kaga warhayno waa shir si fiican wax dan ah oo dalka dan u ah, oo dadka dan u ah, oo bulshada reer Sool dan u ah, oo bulshada cid walba oo bulsho ah oo nool oo ifka dusha joogta dan u ah ayaa lagaga hadlay. In ay si fiican u garbaxaan ay qaateen, in wixii khilaaf oo dhan oo jiray ay suuliyeen.
Sidaa aad u ururiseen waxaannu rabnaa inaannu idinkaga dayanno, idinka qudhiinnuna aad noo soo dirtaan oo aad arrintaa Taleex ka qayb qaadataan. Aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa wixii aad qabateenna, hambalyaannu idin leenahay, annagana nagu dara. Wasalaamu calaykum.
Waxaannu u mahad celinaynaa cid kasta oo soo ajiibtay codsigii aanu u soo jeedinnay iyo ka soo qaybgalayaasha dhammaantood waannu u mahad celinaynaa wakhtigooda ay ku bixiyeen iyo sida sharafta leh ay uga soo qayb galeen yaannu uga mahad celinaynaa wasiirada, xildhibaanada, aqoon-yahanada, odayaasha, tibayaasha, cid kasta oo sharaf iyo wanaag kaga soo qayb gashay waannu mahad celinaynaa, shacab iyo dowladba dhammaantood.
Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland ayaa ugu baaqay hay-adaha ammaanka, sidoo kale shacabka Somaliland, in ay wasaaradda gacan ka siiyaan sidii loosoo qabqaban lahaa islamarkaana loo yareyn lahaa dadka sida sharci darrada uga ganacsanaya ugaadha Somaliland. Warbixin amuurtaa ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Cali Saxafi.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo maanta shir jaraa'id ku qabatay xafiiskeyga magaalada Hargeysa, ayaa baaq u kala dirtay xukuumadda, shacabka, laamaha ammaanka inay joojiyaan waxna ka qabtaan ugaadha sida sharci darrada ah looga dhoofiyo meelaha xeebaha ah iyo madaarada iyo xuduudaha. Wasiirka ayaa waxay sheegtay inay muhiim tahay in guud ahaanba shacabka reer Somaliland ay ilaashadaan khayraadkooga dabiiciga ah ee ugaadha. Wasiiraddu waxay sheegtay wasaaradda deegaanka iyo reer miyiga oo tixgelinaysa xeerka ilaalinta deegaanka ee lambarkiisu yahay 0498 oo joojinaya guud ahaanba ganacsiga sida sharci darrada ah looga ganacsado ugaadha. Sidaasi daraaddeedna waxay sheegtay wasiiraddu in loo baahan yahay guud ahaanba shacabku inay ku dhaqmaan isla markaasna ay fuliyaan shuruucda dalka iyo wareegtooyinka uu soo saaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee joojinaya ugaadha sida sharci darrada ah looga ugaadhsado dalka, isla markaasina xaaraantinimeynaya seerashada iyo dhulkala oodashada danta guud.
Waa baaqii saddexaad weeye. Baaqaa aanu iminka maanta haddana soo celinay marsaxaadkii wuxuu xambaarsan yahay nuxur weyn. Waxa weeye sida khayraadkeena aanu ilaashan lahayn, Khayraadkeena bal sidaynu u ilaashan lahayn ayuu ku saabsan yahay. Waxaana weeyaan dee waddanka shuruuc buu leeyahay, shuruuc qoray buu leeyahay. Shuruucda waxa weheliya wareegtooyin madaxtooyadu madaxweynuhu soo saaro oo waqti kasta iyaduna iska soo dababaxda, ee tii u dambeysay ay dee tusaaleba inoo tahay ee inagula dardaarmayay kana hadlayay sidii loo furi lahaa dhuldaaqsimeedka maanta dee sharci darrada loo xidhay. Anigu maanta waxaan u socdaa muhiimadda koowaad waxa weeyaan sidii ugaadhan soo noqnoqonaysa, maalin walba soo noqnoqonaysa hadalkeedu, bal sidii aynu giddigeen meel uga wada jaanqaadi lahayn. Sanad iyo something baanu iminka intaa hadlaynay, haddana waxaad moodaa dad fara badan inay ka dhigala yihiin. Dadkii loo xil saaray ee xilka uu weyne sii saaraan lahaa ayaga qudhoodii baan sidii ay u ahayd u qaadan. Waxaanu giddi bahda miidiyada maanta waxaanu idinka fadhinaa oonu marti idinka nahay inaad nala shaqaysaanoo bal sidii ay u ahayd oo noola shaqaysaan. Oo maaragtay waa aafe duurjoogtoo dhan markaad isku qaado, ama shimbira ha ahaado ama xayawaan kalaba ha ahaade, duurjoogo dhan markaad isku qaado in si wanaagsan oo kala wada shaqeeyo ayaanu idinka fadhinaa.
Dhinaca kalena ururka suxufiyiinta Somaliland ee gobolka Sanaag ayaa si weyn usoo dhaweeyay meelmarinta xeer 27, iyaga oo ururkuna sheegay in ay garab taagan yihiin wasiirka warfaafinta Somaliland tallaabo kasta oo lagu saxayo nidaamka saxaafadda iyo suxufiyiinta Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa mar kale inoo soo diyaariyey waa kan wariye Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf.
Suxufiyiinta kala duwan ee ka howlgala magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergabo ayaa shir jaraa'id ay saaka ku qabteen magaalada Ceergabo waxa ay shaaca kaga qaadeen inay si buuxda u taageersan yihiin hadalkii ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ee ku wajahnaa dhaqangelinta xeerka saxaafadda ee hore loo baaskareeyey. Waxaanay suxufiyiinta gobolka Sanaag intaa raaciyeen sida loogu baahan yahay in suxufiyiinta Somaliland ay yeeshaan kaadh aqoonsi oo ay ku howlgalaan xilliyada ay gudanayaan waajibaadkooda shaqo, iyagoo suxufiyiinta gobolka Sanaagna ay cod dheer ku caddeeyeen sida ay u soo dhoweynayaan hadalkii ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda warfaafinta. Waana kuwan suxufiyiinta gobolka Sanaag oo arrintaasi ka hadlaya.
Anigoo ah Cabdirasaaq Xaaji Axmed, kana mid ah suxufiyiinta ka howlgasha gobolka Sanaag, waanu soo dhaweynaynaa hadalka ka soo yeedhay wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, taasoo ku saabsan in la karto weriyaha meeshuu ka howlgalo ama institutionka uu shaqeeyo, si dib haddii wax qaldo ama wax ka xumaadaan dib loogu raaco. Aad baanuna u soo dhaweynayna.
Magacaygu Cabdiraxmaan Axmed Ilsara, kana mid ah saxaafadda ka howlgasha magaalada Ceergaabe ee xarunta gobolka Sanaag, kuna hadlaya magaca websaytyada ka howlgala gobolka. Waxa aan soo dhoweynayaa xeerka uu ku dhawaaqay wasiirka wasaaradda wacyigelinta iyo warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland. Xeerkanna waxa weeye xeer loo baahnaa in qofka ama waxa weeye shabakadda ka howlgelaysa iyo guud ahaanba muxuu ahaay saxaafadda kala duwan inay yeeshaan meel loogu hagaago, kaadh u gaara oo ay kaga qayb galaan waxyaabaha kala duwan ama shaqadooda ku gutaan, si aanay carqalad ula soo gudbin. Waxaan leeyahay mar labaad xeer 27 waan soo dhaweynaynaa, aad baanu u soo dhaweynaynaa haddaanu nahay saxaafadda gobolka Sanaag.
Magacaygu waa Axmed Cali Cabdulle, waxaan ka mid ahay saxaafadda ka howlgasha gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Waxaanu si weyn u soo dhoweynaynaa hadalkii dhowaan ka soo yeedhay wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdulaahi Maxamed Daahir Cakuusi. Waanu soo dhoweynay.
Anigoo ah Barkhad Maxamuud Geedi, kana mida wariyaasha ka howlgala gobolka Sanaag, waxaanu aad iyo aad u soo dhaweynaynaa hadalkii ka soo yeedhay wasiirka warfaafinta Somaliland oo ahaa in la dhaqangeliyo xeerkii lambar 27 ee in muddo ah ay ku taamayeen suxufiyiinta dalka Somaliland ka howlgala. Waxaanu kaloo iyana si weyn u taageeraynaa, aanu soo dhaweynaynaa hadalkii wasiirku uu yidhi ee ahaa in suxufi kasta oo ka howlgala Somaliland la ogaado uuna qaato kaadh loogu soo hagaago stationku ka shaqeeyo iyo meeshuu ku sugan yahay. Aad iyo aad baan u taageersannahay, waanuna soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay wasiir, waa wax loo baahnaa.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Badhasaabka gobolka Togdheer iyo wafdi uu hogaaminayana waxa ay kormeer shaqo ay ku tageen deegaano hoos yimaada gobolka Togdheer, khaasatan dhinaca waqooyi ee gobolka. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Cabdirasaaq Faarax.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye iyo wafdigii miisaanka cuslaa ee isugu jiray laamaha dowladda ee heer gobol iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga oo sii wata howlgalladoodii ay ku kormeerayeen deegaanada iyo degmooyinka kala duwan ee gobolka Togdheer ayaa kormeer ku kicitimay deegaanada waqooyi ee gobolka Togdheer. Wafdigan oo xog waran iyo baahiyaha deegaanadan ka dhagaysanayay maamulka iyo duqeyda deegaankan Ayaa ka bilaabmay degmada Qoyta, taasoo maamulka degmada Qoyta, waxgaradka iyo haweenkuba ay si ballaadhan wafdigan uga waayo warrameen baahiyaha ku gadaaman degmada iyo waxa uu qabsoomay ka maamul ahaan, iyagoona xukuumadda Somaliland ku ammaanay waxqabadka ay gashatay deegaanka Qoyta, waxaana ugu baaqeen halkaasi ka sii wadaan dadaalka iyo horumarka degmada Qoyta. Isduwayaasha wasaaradaha beeraha, caafimaadka, waxbarashada, hay-adda World Vision iyo dalladda UNITA ayaa ka warramay mashaariic ay halkan ka fuliyeen, iyagoona ballan qaaday in wixii ka dhimanna ay ku dhammaystiri doonaan. Xildhibaan Maxamed Tuurtuur oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa isaguna dhankiisa ugu baaqay in dadka deegaanka Qoyta iyagu iskood u hirgeliyaan mashaariico kala duwan si wax loogu daro waxa ay qabsadeen, buu yidhi. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diriye oo ka hadlaya deegaanka Qoyta ayaa waxa uu yidhi:
Sidii hadalka hore loo yidhi, wax qabso aan kula qabtee. Markaad wax qabsataa wax lagula qaban karaa. Qofkii isagu istiraa dee diyaar loo noqon karaa in wax lagu daro. Runtii waad dadaalaysaan, waa bilowdeen, waa noo muuqataa runtii inaad dadaalaysaan.
Dhinaca kale waxay wafdigan u dhaqaaqeen dhinaca degmada Kalbarre, taasoo duqaydaya maamulkooduba ay soo bandhigeen baahiyaha degmada Kalbarre, waxaana ay soo jeediyeen wax lagala qabto baahiyaha bulshada. Mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka Togdheer, xildhibaan Maxamed Turtuur ayaa iyaguna sheegay inay muhiim tahay in la gashado degmada Kalbarre, waxaana ay halkaasi ka sameeyeen ballanqaadyo horumarneed oo laga fulin doono degmada Kalbarre. Barasaabka gobolka Togdheer ayaa isaguna dhankiisa fariin u diray dadka qurbajoogta ah ama ganacsatada waaweyn ee u dhashay deegaanku inay maalgashadaan islamarkaana horumariyaan deegaanka Kalbarre.
Halkan qaranka u baahan in uu xoogga saaro, culays saaro. Waxaan idinka ballan qaadaynaa wixii annaga gobol Togdheer ahaan tamartayaa inaannu idinla qabanno. Waa kow yaallaa, wuu ballaadhan yahay. Wixii naga tamar yani naga xoog roonna ina aanaan ka hadhin inaynu dabagallo halkay nala gashana. Baaq dheera cid baan u dirayaa. Waxaan u dirayaa kow dadka deegaankan ka soo jeeda hadday qurbaha joogaan ama dadka hantiilayaasha ah ee reer Somaliland noocu doonaba ha ahaadee, gaar ahaan kuwa deegaanka ka soo jeeda, kuwa qurbaha jooga, in Kalbarre meel la yaraysta aanay ahayn ee wixii ay ku soo tari karaan ku soo taraan.
Kormeerkan guddoomiyaha gobolka Togdheer oo muddooyinkii u dambeeyeyba uu ku kala bixinayay deegaanada iyo degmooyinka kala duwan ee gobolka Togdheer ayaa ku soo dhammaaday jawi degan. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland.
Maayarka magaalada Burco Maxamed Muraad ayaa soo gaaray magaalada Oslo ee xarunta wadanka Norway, halkaasoo maayarka si weyn ay ugu soo dhaweeyeen qeybo kamida jahliyadaha Somaliland ee ku dhaqan wadanka Norway. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Maxamed Jaamac Dhiif.
Magaalada Burco Maxamed Muraad Cabdi ayaa soo gaaray magaalada Oslo ee Norway, islamarkaana waxaa madaarka kusoo dhaweeyey guddoonka jaaliyadda iyo xubno kale oo ka tirsan qurbajooga Somaliland ee dalka Norway.
Waxaanu halkan kusoo dhaweynaynaa maayarka ama guddoomiyaha magaalada caasimadda labaad ee Somaliland, magaalada Burco, Maxamed Muraad. Maxamed, kusoo dhowow Norway oo aan filaya inay markii kugu horreysay tahay. Aad baan ugu faraxsannahay inaad annagoo intayadaniba ah magaalada Burco ka soo jeedna ama ka nimi, aad baan ugu faraxsannahay inaad guddoomiyihii magaaladu uu nala joogo maanta. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa Norway. Insha Allahu ayaamahaad nala joogtana si wanaagsan baynu isu waraysan doonaa, waynu kala war qaadan doonaa. Kusoo dhowow, guddoomiye, Norway.
Annagoo jaaliyaddii reer Somaliland Norway waxaanu maanta soo dhoweynaynaa oo Khamiisa, maanta oo Khamiisa, Maxamed Muraad oo ah meeyarka Burco. Maxamed, haddaanu nahay jaaliyaddii reer Somaliland ee Norway, waxaanu ku leenahay ku soo dhowow Norway, magaalada Oslo.
Waxaanu halkan airportka magaalada Oslo ku soo dhoweynaya Gardermoen Maxamed Muraad ayaanu ku soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay soo dhowow, soo dhowow halkan.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa jaaliyadda reer Somaliland ee Norway, magaaladan Oslo, oo saaka maanta igu soo dhoweeyey airportka magaaladan Oslo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dhulkiina kolley 3 wiig iyo bar baan ka sokeeyey. Safar shaqaan markii hore u soo baxnay, seminaarkiina wuu noo dhammaaday. Iminkana waxaan go'aansaday inaan bal sii eego jaaliyadaha reer Somaliland ee waddankan Scandinavianka jooga. Insha Allahu si fiican hadda waa laysoo dhoweeyey, waanan iswareysan doonaa. Kolley waa wada joognaa maalmahan. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga Qaranka, Oslo.
Wasaaradda Cadaaladda Somaliland oo kaashanaysa hay-adda UNICEF ayaa tababaro ku saabsan dhinaca shuruucda iyo sharciyada u furtay qaar kamida ciidamada booliska, asluubta, sidoo kale garsoorka gobolka Togdheer. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey waa ka wariyay Cabdimaalik Sheekh Muuse.
Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland oo la kaashanaysa hay-adda UNICEF ayaa tababar ku saabsan daayarta sharciga khilaafta uga furay magaalada Burco ciidanka booliska, ciidanka usluubta, qareennada, garsoorka, xeerlaaliyayaasha iyo adeegayaasha arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer. Agaasimaha waaxda cadaaladda carruurta iyo haweenka ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Ismaaciil Cali Axmed Kayse, ayaa faahfaahin ka bixiyey tababarka ay bixinayaan. Waxaanu hoosta ka xariiqay inay habboon tahay inaan carruurta lagula degdegin ciqaabta.
Waxaan u baahannahay halkan waxaynu ku baran doonaa bal waajibaadka cid kastoo ka mida dadkaas ama institutionskaas ama hay-adaha doorkoodu waxa uu yahay, inagoo eegayna mar kasta danta ugu wanaagsan ee ilmahaa yar. Runtu siday tahay, mar kasta waxaa daruuri ah in la eego qofnimada ilmaha yar ee sharciga khilaafay.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle iyo isuduwaha Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Somaliland ee gobolka Togdheer Cabdilaahi Jaamac Yuusuf ayaa ku sheegay in tababarkani faa'iide u leeyahay dhinacyada loo fidiyey.
Wax badan baan arkay oo ay aniga automatically ahaan xafiiska gobolka igu yimaadeen waalid ilmihii yaraa intuu waxoogaa rabshadaayo iyo dhibaatooyin geystay, isagoo da'yar ay igu leeyihin automatically xabsiga noogee oo qoraal noo qor. Hay-adaha ku socoto aad ku amrayso in waalidkaa laga qabto ilmahaasoo xabsiga la geeyo.
Waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha.
Gudoomiyaha gobolka Sanaagna waxa uu xariga ka jaray mashaariic laga hirgeliyay deegaano hoos yimaada gobolka Sanaag. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Cali Saleebaan Ramaax ayaa xadhigga ka jaray dhammaystirka wejigii labaad ee mashruuca kobcinta waxbarashada hablaha oo hay-adda CARE ay ka fulisay qaar ka mid ah deegaanada degmooyinka gobolka Sanaag. Munaasabadii lagu maamuusayey dhammaystirka mashruucan oo lagu qabtay magaalada Yufle ayaa waxaa ka soo qayb galay taliyaha qaybta booliiska ee gobolka, gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, mas-uuliyiinta maamulka degmada Yufle, salaadiin, madax ka socotay hay-adda samafalka CARE, maamulka, macalimiinta iyo ardayda magaalada Yufle iyo martisharaf aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay Xasan Cabdi Shire oo ku hadlayay afka hay-adda CARE oo ka warramay mashruucan iyo deegaanada ay ka fuliyeen iyo weliba ujeeddada looga golleeyahay.
Mashruucan waxaa la yidhahdaa kobcinta waxbarashada hablaha ayaa la yidhahdaa, oo luqadda qalaad loo yaqaano GEC ama SOMCHEN. Mashruucan wuxuu ka shaqaynayaa guud ahaan afarta degme gobolka Sanaag, wuxuuna wax ka qabanayaa 30 tuulo oo kala duwan oo gobolka Sanaag ka tirsan ama 30 iskuul oo dugsi hoose dhexe ah. Mashruucan ujeedkiisu waxaa weeye in ardayda ay ka qayb qaataan waxbarashada, gaar ahaan habluhu inay yimaadaan iskuullada si loo xoojiyo waxbarashada hablaha. 9 iskuul horaa wax laga qabtay oo ka tirsan gobolka Sanaag, 13-kan iskuul baa ku biiri doona.
Gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Sanaag Axmed Ciise Cabdi oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa isaguna dhankiisa farta ku fiiqay siyaasadda wasaaradooda ee ku aadan kobcinta tayada waxbarashada gobolka, isagoo xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyana ku tilmaamay xukuumaddii horumarka iyo waxqabadka.
Halkan waxaad ku soo gebagabeynaynaa 13 iskuul oo loo dhisay gobolka Sanaag, min Ceelafweyn, Ceergaabo iyo Baran. 13-ka horena waxay hay-addu dhistay 9 iskuul. Dowladda Somaliland ama xukuumadda nimanka jirtaa waa xukuumadda waxqabadka runtii. Axmed Maxamed Siilaanyo iyo wasiiradda Samsam Cabdi Aadan aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Haddaanu nahay wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, baahiyaha jira siday noogu sii fuliyeen, waxaanuna u sii mahadnaqaynaa hay-adda CARE oo waxqabadkeedu Aanu mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn, kuwo cusubina ay jiraan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Yufle Axmed Xuseen Muuse Mijir iyo Suldaan Ismaaciil Nuur Wacays iyo xubno kale oo ku hadlayay afka bulshada magaalada Yufle oo dhammaantoodba ku dheeraaday mashruucan iyo faa'iidada uu deegaankooda u leeyahay. Waxaanay si ballaadhan uga mahad celiyeen wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo hay-adda CARE oo ay sheegeen inay deegaankooda ka fuliyeen mashaariic wax ku ool ah. Guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo gebagabadii munaasabadda isaguna ka hadlay ayaa ku nuuxnuuxsaday horumarka ay xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ku tallaabsatay muddadii koobneed ay xilka haysay.
Maanta waxaan furaynaa 13 iskuul oo isugu jira dhismayaal. 13-kaas waa dhismayaal cusub iyo dayactiradii oo iyaguna barbar socda, sida ka arkaysaan shaashadaba ka arkaysaan, oo kuwii aynu booqanaynaya. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wasiirka waxbarashada oo dadaal dheeraada runtii gobolka ugu jirta, iyo hay-adda CARE howlo badanna gobolka ka fulisa.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Wararka kale daawadayaal aanu idiin haynana waxaa ka mid a
Agaasimaha cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, Doctor Axmed Xaaji Cumar Askar, ayaa ka warramay howlgal qalliin caafimaad oo ay sameeyeen dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal caafimaad oo ka howlgala cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, qalliinkaasi oo ahaa fiix culayskeedu dhan yahay 10 kiilo. Geesta kale, agaasimuhu waxa uu ka warramay adeegyada uu bulshada u fidiyo iyo howlqabadka cusbitaalku uu haatan sida uu yahay.
Waxaad la kulanteen bay la tahay qaliin xaalad qof dumara loo sameeyey oo laga soo saaray buro maaragtay aada u weyn oo ah burooyinkan markaa ku dhaca qaybahan maaragtay xubnahan dhalmada ee maaragtay dumarka. Waxayna tusaysaa yacni dadaalka iyo horumarka uu sameeyey iminka wax ka qabadka cudurrada dumarka ee cusbitaalka guud. Runtii qaliinadaasi waa joogtaa loo sameeyaa, dumarkana waa laga taageeraa si oo maaragtay dadka masaakiinta ahna si gaara loo daryeelo ama qiimaha laga daayo ama bilaash looga dhigo. Waxaa kaloo ogtihiin, aan horeba u sheegnay in ogahay in maaragtay qaliinka dumarka ee xaaladda degdeg ah dumarka uurka leh ay cusbitaalka bilaash u tahay oo ay lacag la-aan tahay. Waxaa kaloo cusbitaalka maaragtay iyadana iminka dadaal badan laga galay waxa weeye qaliinada guud ee cusbitaalka guud ahaan oo ah in la sameeyo wiigii laba goor qaliimada maaragtay guud iyo qaliimada lafaha oo dadka soo jajaba iyagana la sameeyo wiigii laba goor. Marka runtii cusbitaalka waxaa kaloo jooga koox dhakhaatiir ah oo maaragtay takhasus leh, takhasuska oo lafaha iyo qaliinka guuda, qaliinka maaragtay dumarka oo maaragtay kaad maanta aragteen oo kale ah oo ilaa 7 dhakhtar noo joogaan. Waxaad kaloo aragteen bay ila tahay dhakhaatiir da'yar oo iyaguna marka qaliinka ka qayb qaata oo lagu tababaray cusbitaalka dhexdiisa. Dhakhaatiirtaasi runtii qaliinka dumarka xaalad degdega iyagaa sameeyey, keligood baa sameeyey. Waxaana soo gaarsiiyey dhakhaatiirta maaragtay marka iyagu maaragtay khibradda badan leh ee tababartay ee cusbitaalka ku tababartay.
Dhakhaatiirta qalliinka sameeyey ayaa ka warramay sida ay ugu faraxsan yihiin natiijada iyo guusha ay ka gaadheen qalliinkan ay sameeyeen.
Dhinaca kalena tartankii kubadda cagta ee ka socday shanta degme ee caasimada ayaa haatan waxa uu galay wejigii gabagabada iyo finaalka. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Khadar Quule.
Tartankii kooxaha heerka labaad iyo heerka saddexaad ee maalmihii ugu dambeeyey ka socday garoomada kala duwan ee caasimadda Hargeysa ayaa maraya marxaladihii ugu dambeeyey, iyadoo ay dhammaan indhahooda soo jiidatay taageerayaal aad u badan oo kasoo qayb galay ciyaarahani oo kor loogu qaadayo dhallinyarada iyo dhiirigelinta ayay wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Somaliland soo qabanqaabisay, iyadoo lagu kala saarayo kooxaha kala duwan ee heerka labaad iyo heerka saddexaad. Sidoo kalena ay ka soo xuli doonaan wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland kooxihii birminka u noqon lahaa wasaaraddaasi ee heerka labaad iyo heerka saddexaad. Tartankani ayaa guud ahaan wuxuu ka socdaa shanta degme caasimadda Hargeysa, iyadoo oo ilaa wakhtigii uu soo bilaabmay ilaa imika si habsamila uga socdo, taageerayaal badan oo kasoo qayb galana ay indhahooga aada u soo jiitaan. Sidoo kalena mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland ayaa kormeer ballaadhan ku kala bixiya intuu tartankaasi socdo. Guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa iftiimiyey oo sheegay sababta ay tartankani u qabteen, sidoo kalena sheegay inay dhiirigelinayaan dhallinyarada Somaliland iyo welibana sidii loo kala saari lahaa kooxaha kala duwan ee ka jira caasimadda Hargeysa. Tartankana imika uu marayo marxaladihii ugu dambeeyey. Guddoomiyo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Waxaan ku jirnaa gebagabadii semifinalka 20-ka kooxood ee aan ku qiimeynay naadiyada dalka ama caasimadda Hargeysa.
Shalay iyo doraad waxaa ciyaaray 16 kooxood, sideedna B bay noqdeen, sideedna C. Maantana waxaa ciyaaraya laba kooxood, berrina laba kooxood. Sidaas ayay haddii Ilaahay ka dhigo ay ku soo gabagoobi doonaan cayaarihii lagu qiimeynayey tartanka naadiyada heerka labaad iyo heerka saddexaad, oo aynu berrito haddii Ilaahay ka dhigo gelinka fiidka aynu heli doono 20 kooxood oo 10 B yihiin, 10 C. Heerka koobaad aanu leenahay inaan heerkii labaad iyo heerka saddexaadna inaanu yeelano. Aad baan ugu faraxsannahay inay soo gabagaboobaan oo maalin keliya ay ka harsan tahay in tartankii aanu wadnay 10-ka cisho.
Olole wacyigelin ah oo ku saabsan cudurka Ebola ayaa lagu qabtay dugsiga Umaya Binu Kacaab ee magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Warbixin amuurta ku saabsan waxay noo soo diyaarisay weriye Amran Caafi.
Maanta ayaa ololo wacyigelina oo ku wajahan ka hortaga cudurka Ebola ka fuliyey dugsiga sare ee Ubaya Binu Kacab ee magaalada Boorama. Wacyigelinta oo ay wadeen Awdal College ee barashada caafimaadka ayaa waxaa halkaasi ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha Awdal College Abshir Daahir Wacays, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Wasaaradda caafimaadku ay sheegtay dhowr iyo 50 goobood oo ah goobaha laga soo galo Jamhuuriyadda Somaliland in aynu dhigno dad inaga ilaaliya xanuunkaas oo u tababaran oo dhakhaatiir ah, in halkaa la dhigo loona tababaro nidaamka loo baarayo iyo laysaga ilaalinayo, kadibna qof alla qofkii soo galaya waddanka in la ogaado caafimaadkiisa. Taasina waxay noqotay ka horteg runtii frontierskii oo meelihii xuduudihii aynu lahayna. Kadib annaguna waxaan isku daynay, maadaama bahdii caafimaadka nahay, fariintaas annagoo maqalnay oo wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland ka soo baxday, waxaanu isku daynay inaannu dadkayagiina aan baraarujinno oon bal xanuunkii u sheegno.
Mar kasta aan door bidnay inaannu iskuullada ka bilowno, sida hore u aragteen, inaan arday kasta oo iskuul jooga maqashiino waxa uu yahay Ebola virus, waxa lagu kala qaado, sida la isugu gudbiyo, waxyaabaha calaamadaha xanuunka ee qofkii uu soo bandhigayo markuu xanuunkii yeesho, iyo sidii loo difaaci lahaa xanuunka. Bal inaad haddaad xataa wada fahmi weydo aad wuxuun ka ogaatid.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee Ubaya Binu Kacab Mustafa Alabari.
Marka maanta waxaynu ugu talagalnay insha Allah taala xiisadda koowaad. Ma rabno waqti badan aynu qaadano, saddex xiisood baa leena, kuwa dambe waan qaadanana, waanayna soo marmarayaan haddii Alla yidhahdo insha Allahu tacaala. Fasalada dhexdooda ayaa lagu talagalnay wixii ay hayaan si projector iyo wax loogu ararko, laakiin maanta waxay rabaan inay fariin guud bixiyaan oo idinkuna halkay ka qaadaan, bulshadana gaadhsiisaan, iskuuladana way wada marayaan gobolka guud ahaan.
Ololahani ayaan ahayn kii u horeeyey qabato Awdal College ee barashada caafimaadka. Amran Caafi, TV-ga qaranka, Boorama.
Xaflad ballaaran oo shahaadooyin lagu guddoonsiinaya ardaydii kaalimaha hore ka gashay xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista rasuulka ayaa lagu qabtay dugsiga Daaru Sacaada ee magaalada Hargeysa. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey waa ka wariyay Maxamed Foosi.
Munaasabaddan barakaysan ee shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay sanad dugsiyeedka shanaad ee ardayda dhigata madarasada Daaru Sacaada oo u taagan sidii ay da'yartu u bari lahayd Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista rasuulka. Waxaa madashani ka soo qayb galay maamulka qeybaha kala duwan ee madarasada Daaru Sacaada, waalidiinta iyo ardayda ka dhigata qur-aanka madarasadaasi. Ugu horeyna waxaa ka hadlay maamulaha guud ee madarasada Maxamed Cabdilaahi Cashuur iyo ku-xigeenka Cabdirashiid oo dhammaantood ka waramay madarasadan iyo xilligii la aasaasay oo ahayd 2009-kii. Madarasadani ay hadda ka kooban tahay saddex qaybood oo waaweyn oo lagu barto Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista rasuulka iyo cilmiga diiniga ah dhammaanteed.
Wax la isku hawlo oo la qabto oo markaasi wakti iyo maalba lagu bixiyo waa wixii markaasi ugu qiimaha badnaa weeye. Waxaana lagu aasaasay oo ay ahayd markii la aasaasayay dhismihii lagu aasaasay hal maqsin ayuu ahaa, hal fasal. Waxaana aasaasay maamulihii aniga igu horreeyey, Ismaaciil Cali Maxamuud. Maantana halkay maraysa madrasadu saddex farac oo markaasi aada u waaweyn.
Ilmaha marka la tarbiyeynayo, shayga meesha yaallaa waxa weeye horta inaan la caayin, lana habaarin, yacni cadowtinimona aan la tusine, in marka tarbiyadan la barayo waxaan horta marka hore loo sheego, kabacdi marka uu loo sheego ee shaygii la baro in lagu tarbiyeeyo oon tarbiyadii lagala hadhin, ayaga oo qofkii wanaaggii mar kasta la tusayo.
Waxaa isna madashani ka hadlay Sheekh Aabi Maxamed Cabdilaahi oo ah guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Beder iyo guddoomiyaha madaarista Towfiiq Sheekh Axmed Maxamed, oo dhammaantood isku dabamaray qiimaha uu leeyahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo diinta Islaamku. Waxay sheegeen in qofka xifdisan Qur-aanka Kariimku dhanka tacliinta ka sarreeyo ardayda kale, iyagoo sidoo kalena sheegay in dhinaca jannada ay darajo sare ka galaan dadka xaafidul Qur-aanka ah. Gabagabadii waxaa halkaasi khudbado iyo qur-aan ka akhriyey ardayda dhigata madarasada Daaru Sacaada. Kadibna waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey iyo abaalmarino isugu jira kitaabka kariimka iyo qalabka qur-aanka lagu dhegeysto iyo bushqadaha qalabka waxbarasho ardayda kaalmaha sare ka gashay waxbarashada dugsiga Daaru Sacaada.
Dhinaca kalena, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowlada hoose ee magaalada Hargeysa ayaa tababaro usoo xidhay ku saabsan nadaafada hilibka qaar kamida iskaashatooyinka hilibka ee magaalada Hargeysa. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaynoo soo diyaariyey waa kan wariye Xamse.
Agaasimaha arrimaha bulshada iyo nadaafadda dowladda hoose magaalada Hargeysa ayaa maanta tababar ku saabsan nadaafadda iyo caafimaadka u soo xidhay qaar ka mid a ganacsatada yaryar ee ka ganacsada qotol daruuriga, gaar ahaan hilibka. Dadka tababarkan qaadanayay ayaa gaadhayay 150 qof. Tababarkan ayaa ujeedadiisu ahayd sidii loo dhowri lahaa nadaafadda hilibka. Ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadlay agaasimaha arrimaha bulshada iyo nadaafadda ee dowladda hoose, Khadar Yuusuf Cali, waxaana uu tilmaamay inay ahmiyad weyn u leedahay in la dhowro nadaafadda hilibka iyo waxyaalaha qowtal daruuriga ah ee lagaga ganacsado suuqa.
Waxaynu ognahay inuu hilibku yahay waxyaabaha ugu consumptionka badan ama ugu isticmaalka badan cuntooyinka aynu quudano ee xoolaha. Runtii in caafimaadkooda iyadoo la ilaalinayo, laga soo bilaabo in neefka la baaro, at the same time lagu soo qoro markaa kawaan la ilaaliya hygienical standardkii laga rabay, ilaa inta uu ka imanayo miiska idinku aad ku shaqaysaa. Anagoo ku kalsoon oo aad khibratihiin muddada hawshan soo haysay, haddana bini-aadamku kama maarmaan in mar kasta la update gareeyo oo runtii xirfadda uu ku shaqaynayo aqoon lagu kordhiyo.
Gebagabadiina qaar ka mida kasoo qaybgalayaasha ka faa'iidaysanayay tababarkan ayaa sheegay inay howlahooda shaqo ku dabaqi doonaan casharadan ay tababarkan kaga faa'iidaysteen.
Maamulka wakaalada biyaha magaalada Berbera ayaa cabasho ka muujiyey dadka ka ganacsada biraha iskaraabka ah oo ay sheegeen in ay waxyeelo u geystaan keybalada biyaha ee magaalada Berbera. Arinkaas ayaa waxa ay sheegeen maamulku in loo baahan yahay in si wadaajir ah wax looga qabto, islamarkaana gacan bira lagu qabto. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaynoo soo diyaariyey waa kan wariye Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Maryaha wakaaladda biyaha ee Berbera, Cabdiraxmaan Cartan Geedi, ayaa maanta ka warramay khasaaraha ay soo gaarsiiyeen dad shacib ahi qaar ka mid a beebabka biyaha magaalada Berbera keena, kadib markii ay beebabkaasi si sharci darro ah ay u googoosteen iyagoo u isticmaalaya iskaraab si ay ugu iibgeeyaan waddamada aynu jaarka nahay. Maryaha wakaaladda biyaha Berbera ayaa sheegay in guud ahaanba beebkaasi la googooyey, sidoo kalena ay biyihii ku duween beeb kale si aanay magaaladu biyo la'aanay ugu dhicin.
Dhibaato weyn baa halkan ka dhacday. Dhibaatadaas waxa weeyaan beebkan wuxuu ka yimaada laba beeb baa ka yimaada oo isbarbar socda ay Dubaar ka yimaada. Kan waa kii Turkigu dhigay, 140 sannadood buu yaallay. Maanta waqcaddaa ku dhacday ee birlibaaxda laga dhigtay waa markii ugu horreysay taariikhda intii aanu joognay dhulkan. Khasaare weyn baa aad loo gaadhsiiyey. Beebkiina biyaha waanu ka dunay. Beeb aan qaadi karayn oo ka xajmi badan baanu u dunay biyii. Ilaahay mahadii weeye, weli magaaladu wax dhibaatayii may gaadhin xagga ama cabashada biyaha. Biyuhu waa u socdaan, dadaal baanay ku socdaan, shaqaalaha iyo maamulkiisa uu dee ugu soo gurmaday. Gurmadkaa shalato waxaanu ku qabannay gaadiidkii lagu raray alaabta iyo ciddii raraystay saldhigyada booliiska inay yaalliin. Arrintoodiina waa baadhitaan baa lagu hayaa.
Biyuhu maraan.
Maadaama khasaaraha intaa laygi uu jiro, waxaa isla jira beeb kale oo ka yimaada Dubaar oo isaga laftiisu dhismayaal ka dul dhisan yihiin, in badanna aanu ka cabanaynay, heer gobol iyo heer qaranna intaba aanu gaadhsiinay. Isagana loo baahan yahay haddii aan muxuu ahaa kaa laftiisana wax laga qaban, ay noqonayso jiiddaa muxuu ahaa Dubaar in biyaheediiba la waayaba haddaan labadaa beeb si taxadir leh oo nabadgelyadoodii leh oo ilaalintoodii leh oo ka warhayntoodii leh aan loo iman, waxay noqonaysaa inaanay biyaba Dubaar ka iman.
Aanu halkan ku soo aragnay oo aanu dul taagannahay dhulkii loogu qayilayey iyo dhulkii wax loogu karsanayey iyo halkii loo seexanayey, intaba aanu ku soo aragnay. Waxaa kaloo aanu raqdoodii haynaa iyo igsimirkii Beebkii burburkiisii aanu ku qabannay oo saldhigga ku xidhan booliiska.
Beebkan ayaa ahaa beebabkii muddada dheer yaalay goobtaasi, islamarkaana waraabinayay magaalada Berbera muddo gaadhaysa ilaa 150 sano. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Berbera ayay fajac ku noqotay dadkaasi iyagu u hungurooday beebkii ay magaaladu ka cabaysay. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Halka warka aad kala socotaan waa telefishinka qaranka Somaliland, xaruntiisa magaalada Stockholm ee xariga Sweden. Haatana daawadayaal kusoo dhawaada qeybo kamida wararkii dibadda. Doorashooyinkii hordhac ahaa ee ka dhacay wadanka Mareykanka ayaa waxaa la sheegay xisbiga Republicanku inuu aqlabiyad aada u xoog badan uu kaga guuleystay xisbiga Democratka, halkaasoo doorashooyinkani ay yihiin kuwii hordhaca ahaa ee Koongareeska, sidoo kale aqalka odayaasha wadanka Mareykanka. Xoogaga Republicanka ayaa guulo aada u ballaadhan kasoo hooyey, iyadoo haatan ay aqlabiyada xoogan ay haystaan labada aqal ee looga aramiyo wadanka Mareykanka, taasoo loo malaynaya in dadweynaha wadanka Mareykanku ay ka daaleen siyaasada madaxweyne Barack Obama oo ay sheegeen inuu dibadhac aada weyn uu ku keenay wadanka Mareykanka. Dadweynaha oo reer Mareykan ayaa waxaa la sheegay in ay doonayaan sanadada soo socda in ay doorataan xisbiyada Republicanka, iyagoo sheegay awoodii wadanka Mareykanka uu ku lahaa dhinaca military ee caalamka ay hoos u dhacday tan iyo intii uu haystay madaxweynaha wadanka Mareykanka Barack Obama. Xoogaga IS guulaha ay kasoo hooyeen dagaalada Ciraaq iyo wadanka Suuriya ayaa waxaa la sheegay lafahaantoodu in ay saansaan u yihiin in laga soo horjeedo xukuumadda wadanka Mareykanka ee Barack Obama, tallaabooyinka ay ka qaaday iyo sida ay ula dhaqantay IS oo ay sheegeen in aanay tallaabooyin military oo aada u waaweyn aanay ka qaadin. Dadka siyaasadda Mareykanka ka faallooda ayaa sheegay in wadanka Mareykanku haatan uu isu diyaarinayo sidii loo dooran lahaa xisbiga Jamhuuriga, oo ay sheegeen in ay dad aada u tiro badan ay ka niya jabeen dhinaca dhaqaalaha, sidoo kale shaqada, oo madaxweynaha wadanka Mareykanka Barack Obama uu doorashooyinka ku galay in uu dhimi doono foqorka, sidoo kale shaqa la-aanta baahsan ee ka taagan guud ahaan wadanka Mareykanka. Hogaamiyayaasha qaaradda Afrika ayaa haatan waxay ku qolqolayaan wadanka Burkina Faso oo ay ka dhaceen inqilaabiyo milatary, halkaasoo xaalada siyaasadeed ee wadanka Burkina Faso ay mareysa meeshii ugu xumayd. Ciidamada milatariga ayaa lafahantooda waxay u kala jabeen laba dhinac, halkaasoo dhinacyo kala duwan ay sheegteen marka in ay haystaan hogaanka wadanka Burkina Faso, iyadoo wadankaasi uu iskaga caray madaxweynihii wadanka talada hayay muddo 23 sanadooda. Magaala madaxda wadanka Burkina Faso ayaa waxaa lagu arkay dagaalo goosgoos ah oo dhexmaraya ciidamada milatariga ee isku haya talada wadanka Burkina Faso. Dalka Burkina Faso ayaa waxaa la filayaa in ay ka dhacaan doorashooyin xor ah, halkaasoo saddex xisbi oo aada u ballaaran ay ku haldami doonaan ama ay ku loolami doonaan jagada madaxtinimada wadanka Burkina Faso oo haatan ay ciidamada milatarigu ay hayaan. Ciidamada milatariga wadanka Burkina Faso ayaa iyaguna waxa ay cadeeyeen in aanay xukunka ka degi doonin tan iyo inta lasoo dhisi doono xukuumad rayida, iyagoo sheegay arinkaasi inuu muddo dheer u qaadan doono, taasoo markaa loo fasilanaya in aanay xukuumadan milatariga ahi aanay doonin markaa in ay dowlad rayid ah ay ku wareejiyaan xukunka wadanka Burkina Faso. Halkaa daawadayaal waxaa inoogu dhammaaday war wixii dalkii dabadaba aanu idinka hayno oo idinka imanaya telefishinka qaranka Somaliland xaruntiisa magaalada Stockholm. Waa anigoo Cabdikariin Muuse Cabdidalmar iyo dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka igala qayb qaadatay wararkan. Waxaananu daawadayaal idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.